Fadhigii maanta ee mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland oo uu shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida, Mudane Siciid Jaamac Cali, oo ay badi mudanayaashu ka soo xaadireen, ayaa waxay dood adag ka yeesheen qodobka arrimaha bulshada oo ku jira ajendaha kalfadhigani oo toddobaadadii u dambeeyey ay ku jireen mudanayaashu doodiisa. Siciid Jaamac Cali, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida, ayaa markii uu furay mudanayaasha u soo jeediyey in ay gudagadaan ka doodista qodobka arrimaha bulshada ee ku jira ajendaha kalfadhigani.
Guddigii loo xilsaaray sahminta shidaalka, ballantuna waxay ahayd maanta oo Sabti ah. Haye, jawaab baa laydinka rabaa. Waayahay, waxaa lagu fahmay diyaar ma aha maanta. Bal wiiga gudihiisa xeerkaasi inuu kusoo diyaar noqdo. Weli time baa la siinaynaa wiiga gudihiisa. Okay, waxaan gudagelaynaa ajandihii baan gudagelaynaa. Waxaan gudagelaynaa ajandihii, qodobka lixaad, arrimaha bulshada.
Mudanayaasha ayaa iyaguna ka dooday qodobkaasi arrimaha bulshada oo isugu jira waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo sidoo kale wadooyinka. Doodii mudanayaasha ayaa waxay u dhacday sida tan.
Waa caafimaadka. Dhakhtar baan maalin dhawotow tegi, miis buu fadhiyaa, $10 baan bixiyey. Xanuunkaygii baan u sheegtay. Wuxuu waxaan kaaga dirayaa Kenya ayaan dawada kugu qorayaa, $100 baad keenaysaa, 3 shay maqnaanaysaa. Oo maxaad dee iga heshay? Maxaad hee iga heshay? Dhiig igamaad qaadin, kaadii wax igamaad qaadin, candhuuf igamaad qaadin, maxaad waraaqda iigu qortay? Waa hayaa imika oo gaarigay saaran tahay waraaqdii oo ii qoray. Kiinuu yidhi waad tegaysaa. War tobankaygiina waa uga tegey, waraaqdiina waan soo qaatay. Waa dhakhtaraduna waa kuwa hadda eeg, waar beerkeennanu ceedhinu qarinaynaaye, dhakhtaro idiinma joogaan, waa niman dilaaliina, waa kuu soo shaqa. Wallaahi miisku waa keligii. Canyaro haabto kaana halkaasaan kaga tegayo. Waa dowladda waxaanu leenahay, waa nimankan dadka ka qabta, xanuunana way jiraan.
Roob xilli roobeedka baynu soo gelaynaa, dabaylay wataan, roobku wax buu dumiyaa, dadku khatar buu gelayaa. Shirkadaha leyrka iyo kuwan telefoonada iyo waxaa lala hadlo. Waxa weeyaan khatartaa dalka kusoo dadka kusoo foolle waxa laga qabto. Waxaa kaloo jirta howlaha caafimaadka. Imanka xanuunkan Ilaahay naga nabadgeliyey, magaaladii tarab tarab baa loo dhimanayaa maalin walba. Waxaa la aasiyaa dhowr iyo toban ma dhowr, maalmaha qaar bay 20ba gaadhaan Hargeysa. Horta inta ka warhayaanu xabaalaha geesteeda. Waxa weeyaan xanuunkii dadkii aad buu leynayaa. Anugu waxaan odhan lahaa shaqooyinka dawladda iyo dugsiyadaba ha la fasaxo iyo golayaasha iyo wax walba. Waxa weeyaan sidii berigii hore loo yar looga hortegey ha looga hortago, ha la fasaxo.
Hore jirin maanta waynu leenahay. Howlaha guudna waa inay qaataan. Dee guriga leydhka la gelinayo haddaanay dadka ka eegayn, ha iska xidhaan wasaaradda. Waa wixii shaqadooda ahaa. Ninkan qandaraaska la siinaya dee kambaniga waxa u sharciyeysa wasaaradda howlaha guud. Hadduu aqalkii shahaadada loo siiyey inuu dhiso uu gubtayba, muxuu shahaadad usii haysanayaa ninkii ee aqalo kale uu dhisay? War sidan wax bini aadamku ku dhaqmo maahee. Inamadan waraaqaha bixinaya intaynu u yeedhno, dee dadka waxaan aan ka qabanno.
Waxaa kaloo taaba ka sii daran dadka ma inta lacagta haysata mise intaa lacagta haysan. Dadka inta $5 iska bixinaysa xashiishka ah ayuunbaa laga qaadaa xashiishka. Xashiishkii kale magaalada wuu yaallaa oo cidima qaado.
Wixii dhaafsiisan